Hoggaanka saddexda xisbi qaran ee Somaliland, UCID, Kulmiye iyo Wadani, ayaa maanta qasriga madaxtooyada ee Somaliland heshiis ku kala saxeexday rasmi ah oo ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee sanadka 2020. Heshiiska rasmiga ah ee laga gaadhay qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada oo gacantooda ay ku saxeexeen madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, sidoo kalena ah gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha xisbiga Wadani, iyo Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga UCID.
Waxaanu maanta oo bishu 12-kii tahay bishii Julaay, Ilaahay noo suurtogeliyey inaanu wada seexanno oon isku raacno qodobadii hor taagnaa ee u baahnaa si doorasho wanaagsan oo xalaal inoogu dhacdo in meesha laga saaro oo lagu heshiiyo muranka keeni jiray ayaan maanta ka heshiinay. Xamdigana Ilahay baa leh subxaana wa tacaala. Innagu waxaynu ku caan baxnay ummad ha iska rafatee marka u dambaysa danta ummadda ku midooba. Marka waxaan leeyahay shacbiga reer Somaliland, waxaan idinku boorinayaa inaad u diyaar garoodaan doorasho xaqa oo xalaalah oo Ilaahay biillaahi tacaala dad wanaagsan oo iimaan leh oo ammaanada xejin kara aynu soo doorana oo noo keentaan si aan u sharaxno. Markaa maanta waxaa weeye waa cusub baa inoo beriyey. Waa aragtan saddexdii xusbi ee qaran oo gamcaa isqabsaday. Waxaana noo tala ah aanu ku gaadhnay inaan sidaa wada jirka ah aanu doorashadii uga howlgallaa si ay nagu dhici lahayd doorasho nabadgelyo oo xor oo xalaale.
Maanta waxaa saddexda xisbi qaran soo afjareen murankii inta badan ka taagnaa qabashada doorashooyinka, doorashada golaha wakiilada iyo golaha deegaanka, iyagoo muddo dheer hadda wadahadal ku jiray. Waxaana isku waafaqeen saddexda xisbi in wixii caqabad ahaa dhammaantood laga qaado, laga hor qaado doorashada. Doorashadiina insha Allahu inoo qabsanto 2020, 2020-ka, labadii doorasho oo isku sidkan. Waxaan rajayneynaa si dhaqsaana in jadwalkii doorashooyinka commissionku uu soo saaro insha Allahu. Marka shacbiga waxaanu leenahay uun muddo badan baa sugayseen doorasho, hadday wakiilla tahay iyo hadday deegaan tahayba. Aynu u diyaar garowno, gacmaha isu qabsano doorashada.
Dhammaanteen ama qaranka Soomaaliya dhammaantiin farxad weyn oo ah in khilaafkii muddada dheer soo jiitamay ee khuseynaya qabsoomida doorashooyinka Somaliland ee golaha wakiilada iyo golaha deegaanka inay maanta oo bishu tahay bishii toddobaad 12 tahay sanadka 2020-ka oo maalin Axada soo afjarmay, una bedelaya heshiis saddex xisbi ay gaadheen heshiiskii hore ee 27-kii bishii labaad la gaadhay. Waxaan Ilaahay u mahadnaqaynaa in si wanaagsan hawshaasi muddo wadahadal dheer kadib in lasoo gunaanaday, saddex xisbi qaranna isku afgarteen in doorashadii loo dareero loona diyaargaroobo, komishinka cusubna uu soo diyaariyo jadwalkii doorashada wakhtiga ugu suurtagalsan ee uguna muddada ugu gaaban sanadka 2020-ka ah.
Heshiiskan ay wada gaadheen saddexda xisbi qaran ee ka jira Somaliland ayaa horseedi kara in intaasi lagu soo afmeero khilaafkii muddada qaatay ee ka jiray xisbiyada Somaliland. Cidruus Maxamed Caynaan, Goobjoog, Hargeysa.